Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inay fadhiyaan dhallinyaro aad u badan oo runtii aan aad ugu sii diirsaday inay ka buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo aad u badan. Madaxweyne, adiga iyo marwadaada waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh adigoo hogaaminaya dhammaan madaxda iyo shacabka reer Puntland oo aad u soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Waa ku mahadsan tihiin guriga iyo wejiga furan iyo Puntland aad albaabadeeda noo furteen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golahaada wasiirada iyo dhammaan madaxda kale oo iyaguna na soo dhoweeyey waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee shalay isu soo baxay oo laga soo bilaabo ayraboorka ilaa aan nimid magaalada, taagnaa jidadka iyagoo aan aniga ii taagnayn ama madaxweyne Cabdiweli u taagnayn, laakiin u taagnaa rabitaanka ay u qabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan ardada halkan isugu timid iyo ganacsatada, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyaan. Laakiin waxaan mahad gaara u celinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo iyadu noo fidisay gogoshan. Waxaan dareemay in magaalada Garowe 20kii sane oo dowlad goboleedka ay ahayd ay ku qaangaartay inay fahamto wax may aan isleeyahay weli dad badan oo Soomaaliyeed maanay fahmin. Waayo soo dhoweyntii shalayto sidii aan sheegay waxaa ka muuqday jacayl dowladnimo, waxaa ka muuqday bisayl iyo dulqaad, waxaa ka muuqday runtii ma aha inaan idinku ammaanayo, laakiin haddii aan qalbigayga ka hadlo soo dhoweyntii shalay waxaa ka muuqatay dadnimo ku dayasho mudan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka idinkoo haysta xasilooni haddana inaad haysataan jaamacado oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay jaamacada dhigato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Garowe ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato. Su-aasha aan rabo marka maanta inaan isweydiinno waxay tahay, haddii 75% aan nahay dhallinyaro, haddii aad jaamacada dhigataan, waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno sida mustaqbalku u ekaanayo haddii aan u dhaqanno dowladnimo iyo sida uu noqonayo haddii aan ka faa'iidaysan weyno fursadda. Marka hore 20 ama 30 sano oo soo socota kadib, haddii Ilaahay idin gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxa ay leedahay fursad aanay lahayn dalal badan oo dunida ka mid ah. Sababtoo ah maadaama dhallinyaradeennu ay yihiin hadda 20 jiro, waxay leeyihiin xoog ay ku shaqeeyaan 20, 30, 40 sano soo socota. Marka waddamada dariskeenna ama waddamada kale oo dunida oo ay ugu horreeyaan Yurub iyo waddamada horumaray, ay shaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodu uu daciifi doono, annagu waxaan leenahay xoog, sababtoo ah dadkeennu waa dadkan hor fadhiya. Su-aashu waxay tahay marka, haddii dhallinyaradani aanay helin fursad, haddii aan waxbarasho loo aasaasin, haddii aan qabyaaladda laga fogeyn, haddii aan dowladnimo iyo midnimo lagu soo dabaalin, 30ka iyo 40ka sano soo socota Soomaali sidee bay noqonaysaa? Waa su'aal ay muhiim tahay inaad isweydiisaan. Qof walboo dhallinyaraa oo dhegaysanaya iyo qof walboo halkan fadhiya inaanu ka fikirin maanta iyo berri, laakiin aan ku xisaabtanno 30ka sano, 40ka sano soo socota. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inaan ka fikirno, maadaama aan leenahay fursad weyn, Fursaddaasi ay noqon karto tii aan deriska iyo dunida kula tartami lahayn ama uga hormari lahayn, inaanan fursaddaas khasaare u rogin. Idinka marka haddii aad tihiin dhallinyarada iyo madaxda iyo shacabka reer Puntland, waxaa idin saaran mas'uuliyad ka weyn kuwa kale, maadaama meelo badan oo waddanka ka mid ah aanay helin fursadda xasilooni oo aad hesheen. Markii madaxweynuhu maanta i waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland. Marka haddii aad warshad leedahay, warshaddu waxay u baahan tahay qalab cayriin oo aad geliso si aad u soo saarto waxa aad soo saari lahayd. Marka aad soo saarto, waxaad u baahan tahay qalabkaas inaad suuqa geyso si aad u iibiso. Markaad suuqa geysana, waxaad u baahan tahay inay jirto cid leh awood ay kaaga iibsato si aad mid kale u soo saarto. Qalabkaad soo saaraysidna waa inuu yahay mid la tartami karaa kan dunida lagu sameeyo. Waxbarashadu waa intaas, waa noocaasoo kale. Macnaheedu waxay tahay waa inaan isku daboolnaa aasaaskaas. Ku dhowaad 30 sano ayaan marka haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed waxaan u muuqannay inaan dunida ka harnay. Maanta waxaan hor taalla fursad aan rabo dhallinyarada halkan jooga iyagu inay hormuud ka noqdaan. Waxaan rabaa inaad qaadataan mas'uuliyaddiinna, sababtoo ah halkan aad joogtaan waxaa ka soo baxday dhallinyaro yaryar oo ahaa kuwii ka qayb qaatay inay dhaliyaan xornimada waddanka, kuwa ka qayb qaatay inay keenaan dowladnimadii naga duntay. Idinkaa ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka fursad badan, waalidkiin ka dhaqaalo badan yahay. Sideebaad rabtaan taariikhdu inay idin xusuusato marka loo barbar dhigo kuwii halkan ka yimid oo iyagu dalka xoreeyey? Waxaan u baahannahay siyaasad hufan oo kala saarta awoodda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, siyaasad hufan oo ku jira awood qaybsi iyo khayraad qaybsi, siyaasad hufan oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Sanadkii iyo xoogaagii ay jirtay xukuumadda hadda dhisan, waxaan idinkugu bishaaraynayaa marka ugu horreysa inay tahay oo madaxweynuhunu ka markhaati kacayo shirkii hadda la isugu tegay Brussels, in adduunyadoo dhani ay isku raacday Soomaaliya waxay leedahay fursaddii ugu weyneed. Inay yidhaahdeen waxaa la soo gaaray wakhtigii la aamini lahaa, inay yidhaahdeen waxaa la soo gaaray wakhtigii dhaqaale si toos ah loo siin lahaa, inay yidhaahdeen waxay ku dhacday jidkii deynta looga dhaafi lahaa. Haddii aad fiiriso marka shaqada waddanka ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay, meel walba oo aad ka fiiriso, inkastoo ay culus tahay in weli qof walba uu dareemo, waxaan isweydiinaynaa ma ku socdaa dariiqii loogu talagalay? Su'aalaha aad uga jawaabi karta marka waa maxay? Kow, muxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su'aashii waxay tahay uu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su'aashii jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, 70 milyan oo dollar oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su'aashii waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay inta aan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su'aashii waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga ee IMF tu qorayaan. Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay.
Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sida aan u nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaan nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkii aan aaminayn la xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama wasaaradda qorsheynta dowladda Federaalka Soomaaliya. Annagu Soomaali haddii aan nahay, waxaan rabnaa inaan ku dhaqno dadka Soomaaliyeed caqligii qarniga 20aad iyadoo la joogo qarniga 21aad. Ha aqbalinina taas idinkaa dhallinyarada ee waddanka. Haddii aanan adduunyada la tartamin, dhibaataa dhacaysa. Waa nasiib darro marka in maantay iyadoo dhibkaasi uuna haysto, in adduunyada ay isku jirto tartankaas, weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nidhaahdaa dagaalna dooni mayno, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed meel kale aadi maayaan, hadday wax kala tirsanayaanna waa inay isu yimaadaan. Waa haddii aad dhallinyaro tahay, haween tahay, culummo tahay, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu aqbalaa dhib waxaa noogu filan 30ka hore sanoo lasoo dhaafay ku dhowaad. Waxaan doonaynaa marka dhallinyaradu inay iyagu noqdaan tabliiqa cusub ee nabadda iyo dowladnimada. Soo ma maqli jirinee tabliiq? Kuwa waaweynaa tabliiqooda waa la dhegaysan waaye. Waa inaa idinku noqotaan tabliiqa cusub ee nabadda iyo dowladnimada. Waa in dhallinyaradu ay fahmaan sida keliya uu dalkana dhibka uga bixi karo inuu yahay inay iyagu noqdaan indhaha uu dalku wax ku arko. Sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay idinku inaad noqotaan gacmaha uu dalku wax ku qabto. Sida keliya aan dhibka uga bixi karno wuxuu yahay idinku inaad noqotaan dhegaha uu dalku wax ku maqlo. Sida keliya oo dhibka looga bixi karo mustaqbal u dhigmaa dowladaha dariska iyo dunida inteeda kalena waxay tahay idinku inaad noqotaan cududda dalkani uu wax ku fuliyo.